Ramadaanku waa madaraso, ma taqaannaa, marar badan aan ka hadalnay. Qofka muslimka ahu sanadkii hal bil kamida uu ka soo baxaayo, akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo adkeysigiisa iyo sabarkiisa lagu dhisaayo, waxyaalo badanna ma taqaannaa laga baranayo. Ugu horeyso self controlka, qofku nafsadiisa inuu controlo, waxyaalaha naxariista la xiriira, empathyga, maadaama qofku maalintii ilaa dhowr iyo toban saacadood uu sooman yahay, meelaha qaarkood xitaa 20 saacadood la soomo. Marka muhiimaddu waxay u tahay qofku inuu naxariista ma taqaannaa sameeyo oo barto, oo baahidii iyo oonkii u dareemo, masaakiintana sidaas uu ku caawiyo, oo dabeecadda oo caawinta dadka uu meeshaas ka barto. Sidoo kaleetana waa meel loogu talagalo qofku inuu xiriir toosa Allahu subxaana watacaala uu la dhiso. Taasna waxay ka imaanaysaa salaadii taraawiixda la tukanaya, acmaashii xitaa mararka qaar la ogolaay in maalinta la sameynaya maalinta xaaraan noqoto. Sidoo kaleetana connectionka Ramadaanka objectiveska uu leeyahay.